Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirgelintii routiinka. Walaalayaal, waxaa ina leeyahay dee waa anigii, ininkuna waa ininkii. Soo dhawaada, ha ismartiyeeni, mininka lagaama xigo. Saaka iyo routiinkeena dee Ruumi maxay qabatay maanta? Cunto cajiib ah iyo in yaroo kaala araga, dee nadaafad yari xoogaagidi waxyaalihii ay igu taqaaneen sida caadada ahba. Soo dhawaada, warka inagu badin maayo. Channelka subscribe saar dusa kuu saarneen, hadduu kuu saaran yahan like garee, asxaabtaadan usii share garee, waa inta keliyan kugu leeyahay. Haddaba saakasaa ujeedaan, halkan digsiga ii saaran. Sheekada digsi bay ku bilaabatay. Waa dharkii aan banaanka kaga imidaa xirnaysaa ii jeedaan. Digsiga saliidaan kusoo shubtay. Waxaa kaloo dhinaca ii yaal oo cadaanka oo digsiga ku jira. Waa isweydiinaysaa Xaliim, waa kuu jeedaa. Alla gabdhahayga ma Xaliimo dhaha? Xaliimo waa markaa aan joogo TikTok, markaan joogo waa YouTube. Xaliimooyin ma tihidin. TikTok markaan joogo xaliimooyinka markaas waa, laakiin YouTube markaan joogo waxa waaye yaa gabdhihii gaariyada ahaa, gabdhihii fariidada ahaa, gabdhihii isku filanta ahaa. Waa ogtiin dad social media joogo all waxay haystaan yah two face aa laska wada haystaa. TikTok face aa lagu joogaa, YouTube face aa lagu joogaa, sida caadada ah. Taasna waxaa keenaya waxa waaye dadka ku daawanaya, laano TikTok dadka kaa daawanayana waa dad se iyagu u dhaqmaya inaa ula dhaqantiday rabaan. YouTubena maasha Allah dad yacni waxaa joogo kaala arag, inkastoo gabdhaha qaarkood labada meel ay joogaan, laakiin uma badna. Anyway, saa ujeedaan, digsigaas waxaa ku jira waa sauce aan soo samaystay. Sooskaasna dhowr jeer aynala wadaagaan oo sameynay. Haddii hadda aada oqoonina Ruumiyay sooska sida loo sameeya, abaa noo soo gelin, sooska keliyaan soo gelinaya. Saa ujeedaan, digsigan waxaan shab kusoo siiyey hal xabo oo basala oo adiga madaxaaga ka weyn, madaxaaga way ka weyn tahay, taydana way ka weyn tahay, oo si yar yaraan usoo jaray sidii sambuuska. Waxaa kaloo kusoo shubay hilib shiishiid oo nuskiile ah. Waxaa kaloo kusoo diray jazar ama karoot aan soo yaryareeyey. Intii aan isku shiilayaa. Marka waa isku soo shiilay. Markay ay hilibkii uu fax soo yiri uu bislaaday, ayaan waxaan dusha uga soo shubay bocor cagaar aan isagana usoo jarjaray sidii karoodkii aan usoo jarjaray basashii oo aan aad usoo yaryareeyay. Maanta waxaa miiska noo saaran qada inaba aan caadiyana ilmaha uga soo tuuraayo oo dalab ah, oo markaan saaka sii baxay leegu dhahay, "Hooy, qadadaas maanta noo kari," ayaa maanta iniga soo tuuraya. Saa ujeedaan, yaan shishid laba qaanta meelahaasaan kusoo daray iyo saddex xabo oo yaanyada caadiga ah oo aan soo jarjaray ayaan kusoo shubay. Yaanyadana caadiga ah haddaad doonto waa shiidan kartaa, laakiin markii aada shiidanay ka macaan tahay markii la shiido. Ilaahay amarkii, markaa yaanyada la shiido dhadhanka o dhan waa ka tagaa, u fiirsada. Laakiin marka aada shiidin dhadhankeediya leedahay. Waa sa anigu aan maaragtay aan dareemay weeyaan. Adigu si kale inaad dareento waa laga yaabaa. Almuhiim, alaabtii meesha noogu jirto dhan aan isku soo jijibinay, waa isku soo geynay. Xawaajiyaasha adiga dooqaaga waaye. Hadda wixii ugu horreeyaan kusoo daray anu maaji yar uu ahaa, maaji ka samaysan, xawaaji ka samaysan ayaan kusoo daray. Adiga wixii dooqaaga ku darso. Halkaas waxa baasta la daadinayo mujeedaan, waa baastadaas shalaan kariyey. Kabacdina ma i cunin, gabadh aanaan cunin qeybteedii waaye. Caagadan ku shubay, talaagadan u gashay. Waxaan ku dhahay, "Maanta sumaada ka seexan xala cashadaadii, haa, waa inaa berito cuntaa." Hadda marka way la soo baxda, way kululeysatay. Hooy waxay tiri, "Ma cuni kari, dhuunta ma marin kari, hooy." Ilmaha qaar waxaa jira moogtiin cuntada iska cunaya talaagada, ilmana qaarkoodna waxay ku leeyihiin ma cuni karo. Marka inaa qasabtid ma aha. Way soo farfaraysiyaa cunaya. Marka iska daadiyaa ere, Ilaahayna maaragtay hanoo dambi dhaafo, dad masaakiinaa jire. Ilmaha marka adi ila mid ma tahay, haddii cuntada kaa cuni waayaan ma tiraahdaa qeybtaada berito waaye? Xoogaa markay waaweynaadeen, walaalayaal, oo ani koraa iska aadayaa cuntada gurtaan la yaraa. Dad waaweyn waa moogtiin, waaba laga seexana ama rootiyaa la marsanaa, cuntadii kululeed maba la cunaayaba, waaba laga seexanaya dug. Subaxiya waxaan arkaa hadhowtii markaysa seexdaan idhaahday aan soo degto guriga aan kaa kontaroolaya, waxaan arkayaa cuntadii inta meesha ku daboolan. "War cuntadan yaa cunay?" Subaxi markaan idhaahda heblaaye ama hebelaa laleeyahay. Caagad le ana habeenkii ku shubaa, talaagada la geliyay. Subaxi waxaan idhahdaa, "Haye, qada maanta fresh ma cunaysa? Qadadaasaa cunaysaa." Taasaa leedahay straafaan ku siiya. Waayo cuntada maaragtay, cuntada ciyaar maaha walaalayaal, cuntada ciyaar maahan yah, cuntada ciyaar ma ahan walaal macaan. Waxa weeyaan waa israaf. Ilmaha inay bartaan weeyaan. Saa arkaysaan, wixii bohoraad guriga ii yaalaan kusoo shubay, xawaajiyaasha noo kusoo shubay, waa isku soo jijibiyey. Weli bocorki waa ceeriin, ma bisla. Hilibka naftarkiisa waa ceeriin, only waa soo shiilay bis, wuu isku soo shiilmay. Biyaha adduunkan ku shubayaa, kabacdina wax yar wuu soo karkaraya, waa ka tegaya. Waayo alaabtan ovenka inay ku karkarto ayaa loo baahan yahay sida caadada aba. Waxaa ugu soo dambeeya aan kusoo shubayaa waa kabsar caleen oo aan soo jarjaray ayaan dusha uga soo daray. Waa iska daboolaya, waana ka daminaya. Saxankaanaan soo qaatay afar geeska ah.
Waxaan soo qaadanayaa baastada aan karin doono. Waa tanaa, waa lasagna balbalaarkii oo ceeriin ah. Dadka qaarkood, ani mar walba ceeriinkaasaan kariya, laakiin gabdhaha qaarkood biyo aan ku dhex karinayo dheheen, biyo kulul aan ku dhex shubnaa suu markiiba noogu bislaaday dheheen. Ovenka laakiin anigu ku bisleeyaa, ma fahanteen? Wax saan ugu soo shubay marka waa arkaysaan, dhowr marna waa inala wadaagay. Maraqiyaan kusoo hormariyey, maraqa biyo inuu ku noqdaa la rabaa. Kabacdina sooskiyaan kusoo shubay. Sooska waxaan dareemay inuu hadda adeeg yahay, maadaama markii ugu horeysa aan ku shubay yahay. Sooska dhulka markaa dhigtid uu qaboobo, wuu sii cuslaanaa, asxaabta, wuu sii adkaanaa, intii ahaa wuu kasii adkaanaa. Markuu sii adkaaday waxaan sameeyey, hadda waxaan kusoo daray caanaan kusoo daray, waan soo jilciyey. Tribka dambe aan ku shubay waa jilicsan yahay, waaba arki doontaanba. Saasaan ugu soo shubayaa oo aan hadda gees baan maaragtay ka badinayaa geeska kale. Baastadana hal dhinac bayse ii qaadanayna, waa ujeedaan soomaa? Waa soo jilciyey, caano yar le ku shubo, waa soo walaaqay, bis wuu kuu jilcaaya. Adi intuu kaa jilci lahaa inuu kuu adkaadaa kuu fiican. Hadduu kaa jilco waa ogtihiin soo maaha, waxba kuu samaysmaayo, laakiin hadduu ka adkaado waa jilicsan kartaa, adaa jilicsan karo. Asxaabta, saasaan kusoo wadi doonaa. Saa arkaysaan, qeyb walbaba saasaan ugu soo wadaya. Hadhowti marka gabdhaha qaarkood waxay iisoo qoraan, "Rumiyay, daraaya naga noqota ama maba noo bislaataba." Waxayse kugu bislaaneen maraqiyo adagaa ku shubtaa, xabiibtiya. Maraqa oo lisaanyada aad waa inuu u jilcaa, sooskeeduna waa inuu jilic noqdaa oo maaragtay adeegna uusan kaa noqonin, biyo biyana jilic uusan kaa noqon, oo sooskeeda sida canjeelada markaan duwanayno kale, khawaamka canjeeladoo kale wax yar waa inuu ka adkaadaa, ma fahanteen? Keega, ha keega, yani keega markii la dubayo kale qaabka uu yahay maaragtay, yani adeegna maahan keega, jileecna maahan, soo maa? Saasoo kale waa inaad ka dhigtid weeyaan. Waxa ugu dambeeya aan kusoo shubay waa mozzarella oo ah farmaaj shawaldan saas wasaqowday. Kadib ovenkaan geliyey alaabtii aan wax ku samaysto dhan waa kan. Marka hawli yaa nimay howli u taalo warba uma yaalo. Bacdaas digiraan ku kululeysa, digiraan kasoo baxsada talaagada, digiraan kululeysanaya, asxaabta, oo talaagadii igu jirta qeybtii ugu dambeysay waayo. Waa lasoo baxay, waa iska kululeysanaya, waa cuni doonaa, leanna lisaanyada inaa u gembiyaan rabaa, ma fahanteen? Alaabta marka waa biyo raacinayaa, ma dhaqaayi, laakiin waxaan alaabtan saan ah dee mashiinka laguma guri karayo, walaal macaan, waa uu kaa halaabayaa mashiinku, ma fahanteen? Waa in mashiinka waxaan oo dhan laga daadiyaa haddii aad raasumaalka leedahay, haddii kale wuu kaa halaabaya sida caadada ahba, ma fahanteen? Waxaa sameynaya marka waa soo nadiifinaya, waa soo dhaqdhaqaaya, wax dhan soo nadiifinaya. Kadibna mashiinkaan u tegaya, mashiinka alaabtii ku jirto welito oo xal lagu guray waa kasoo guraya. Guriga cid weli ma usoo noqon, anaa ugu soo horeeyo imid, soo ma ahayn? Waxaa igu xigtay markaa tii yareed aa igu xigtay, Filsan aa igu xigtay iyo Marwa aa igu xigay oo iyaga iskuulka hoose dhiganaya. Kuwa laakiin iskuulka sare dhigtaa bahashan ka shaqeeya, iyagana weli ma imaanin. 4ta galabnimo, mararka qaarkood waxaa la imaanaya 5ta galabnimo aa la imaanaya. Ilaa u fududeeyo oo waqti meel fogna way ka dhigtaan, baaskiile iyo adduunta lasoo wada waaba la daalan yahay. Marka maalintii anigaa hagaajiyo bahashan ka guro alaabta, iyaguna habeenkii ka guraan. Inta u badan laba mar ayaan isticmaalnaa, maalintii iyo habeenkii ayaan isticmaalnaa mashiinka. Yacni two times aan daaraa aniga mashiinkan. Maalintiina waa daaraa inta ilmaha maqan yihiin, habeenkiina waa aan daaraa oo alaabtii lagu casheeyey oo dhan baa taala. Habeenkii waa in marka la daaraa. Meese yar geeskaasaa ka arkaysaan, way ideyn laadahay, iga meesha jaranjara ii taalo aan howl ku qabsanayay, darbiye aan ku fulfuulayay, waa taasaa, waa iga tegi laadahay, ma fahanteen? Kaamaradana waa ka joojiyey inaan soo geliyo. Marka shalay video inii soo geliyo, waxaan iri inta i raacday itiri waa lugeynaa, waa lugeynayaa, waa ordayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay mayse waxay socotay 2 kilometer ay socotay, ku 2 kilomitir, gaari uma qaadin, 2 kilomitir shalay socotay, maasha Allah. Markii ugu dambeysay oo guriga uu nooga harsan yahay adiga 150 tilaabo ee tiri, "Aabo noowac." Saan shalay u qoslay. Hooy aabo waxay tiri, "Ma socon kari aniga, gaarigiyaa rabaa." Allahu akbare. Intaas waa soo qaaday, anaa soo qaaday. Waxaa dhahay, "No, ina bixiyaan," dhahay. Marka way socota shalayto, miskiinta waa hargebaysan tahay, usoo duceeyay. Ani naftirkii xoogaa hargabaa igu jiro, noo soo duceeyin Ilaahay caafimaad na siiyo. Saa arkaysaan, baastadii waa taasaa, saasay kusoo baxday baastada. Xoogaan waa inaa iska daysaa tobankoo daqiiqa banaanka kuu taala, ha kuu qabowdo. Markay qabowda kabacdi baastada kala gur oo nin walba baastada gurayso u gur. Saa arkaysaa, nin walba saxankaasa ugu soo guray, waa usoo hagaajiyey. Salarkooda yar iyo waxooda yaraan ugu darayaa. Dhagdhag, waa isku dhamaatay.
Hawshiiba halkaasay ku dhamaatay. De walaashin weeyo inale walaalayaal, hadda halkaa ila soo gaarteen, channelka subscribe-ka ii saara oo ii like gareeya, asxaabtiina la wadaaga, oo videogan iyo video kale oo ka qurux badan intaan ku kulmi doono waxaan inaga tegayaa dee walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan horta aan inaga tegin, su'aal aan in weydiiyo. Waxaan rabaa jadwalka cuntada inaa iisoo qortaan. Horta wiigii meeqa maraa abaasta iyo bris ilmaha u karaysaa, mise umaba karisidba? Tiimka qurbaha waaya. Su-aashaas waxay qusaysaa gabdhaha hadda qurbaha jooga, wadankii maahan. Wiigii meeqa jeeraa ilmahaaga cunto culus u karisaa, sida baastada, bariiska, sabaayada oo kale, ceeshka oo kale, cuntooyinka culus oo dhan wiigii meeqa jeeraa u karisaa? Okay, wiigii meeqa jeeraa u karisaa waxyaalaha cagaarka ah, sida suubabka oo kale? Yacni cagaarka suubka uu noqon karaa, mafahanta? Maraqa suubka ilmaha la siinaya, maadaama ilmaha qaarkood aysan jecleen waxaan waaweyn, broccoliga iyo waxaan la siinaya aysan jecleen, dad baa u shiida. Imisaa marka aa siisaa iyadana? Hoosbeerkayga marka waa inii wada diray. Baastadan saasay kusoo baxday ugu dambeyn. Yaa natiijada ugu dambeysa waa taas, saasay kusoo baxday, maasha Allah. Allah noo daaweeyo inta aan haysan, Allaha siiyo inta haysato aan ka mid nahayna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha noogu daro. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideogana daawateen. Bye bye.